Kansarka naasaha calaamadaha ugu waaweyn oo lagu arko waxay tahay, horta maalinka halkan waxaa la isku dhiirigeliyey oo wacyigelinteena ay ku jahaysnayd in screeningka la sameeyo, maadaama ay communitygeena uu aada ugu yaryahay inay isbaaraan ayagoo caafimaad qaba, sababtoo markuu qofka jirado keliya ayuu meel tagaa. Marka waxaan ku dhiirigelinay shantii sanaba marbaa uu free kuu yahay in screeningka mammogramka la sameeyo, cervicalkana every 2 year wey. Marka calaamadaha ugu waaweyn oo naasaha lagu arko waxay tahay, waa markay soo baxaan, in naaskii uu mid midka kale buruq lagu arko marka hore, lump ama ha yaraado ama ha weynaado, hal naas ah, in labadii naasood ay kala weynaadaan oo mid uu aada u weynaado, kan kalena uu yaraado, in ibtii naaska ay gudaha u noqoto, in shuruuruc yaryar ama uu diidiismo naaska dhinacyadiisa, in korkii naaska uu isbedelo ama uu gaduud noqdo ama uu qolfo yeesho ama uu xanuun yeesho, in dhacaan ka yimaado oo aan ahayn caanaha. Kalsooyadii naaska nuujinaysa waa gooni, laakiin adoo naaska waxba nuujinayn, uur lahayn, haddaa isku aragtid dhacaan naaska ka yimid, waa khatartay ka mid tahay, iyo xanuun inuu yimaado ama qanjirada ee bararaan, siiba qanjirka kilkisha hoosteeda ah iyo kor, clavicle, maxaa la dhahaa, kalxanta. Marka waa u sheegnay, waa la bahalkeenay, laakiin muhiimadda ugu waaweyn waxay ahayd in aanba la sugin, because way sahlan tahay kansarka haddii horey loo ogaado, daaweyntiisa aada ayay u sahlan tahay.
Imise dumar ayuu ku dhacaa sanad walba Australia ama gaar ahaan gobolkan Victoria?
Australia dumarka 21,000 ayaa every year cudurka oo kansarka naasaha develop gareeyo.
Maxaa marka la haboon haddii calaamadaha sheegtay ay dumarka isku arkaan?
Calaamadahaas waaba too late. Waxaan hadda dumarka ku waaninaynaa in ay ka faa'iidaystaan screeningkan freega u ah. Xataa hadday ka xishoonayaan, diyaar baan u nahay inaanu u sameyno balan, inaanu raacno. Dad support garaynayaa jira inay sanad walba screeningkaa sameeyaan. So haddii sanad walba ee hooyada screeningka sameyso, caafimaadkeeda ay isla xiriirto, haddii hore loo ogaado wax isbedela ay ku dhacana, waaba kasii fiican tahayoo early haddii loo ogaado kansarka, daaweyntiisana way sahlanaanaysaa, insha Allah. 90% haweenku oo iyagu ku dhacaa kansarka naasaha, halka kale nimankuu ku dhacaa, naaga keliya kuma dhaco. Midda labaad waxaa waaye risk factorka labaad, ageka. Ageka ma bedeli karno, waa weynaanaynaa, soo ma aha? Qof walba waa gaboobayaa. The more ay haweenku weynaadaan, the more khatarta ee badanaysa. Badanaa bahalkan wuxuu ku dhacaa 50 sano iyo wixii ka badan. Waa ku dhici karaa gabar 30 jir ah, laakiin waa yartaha. Majorityga waxaa laga soo qaataa yuu ugu badan yahay. Marka inta ugu badan waxaa waa 50. That's why screeningka loo yiri haweenka, haween kasta 50 sano markay gaarto waa free, ha samayso breast screening si ay iskula socotay naaskeeda inuu caafimaad qabo oo wax kansara aysan jirin. Waa free, lacag ma aha, qof kasta waa tegi karaa. Waa being overweight baa layiri, in ma aragtay la cayilo. Meeshaan waa iska wada cayilna, alxamdulilah, sababtee cuntadeeni baaba khaldan, soo maha? Waa khatar ka mid ah khataraha, maaragtay, kansarka naasaha, inaan la helin exercise lagu filan. Waa ognaha exerciseka, sidoo kale gym lama tago, laakiin haddii exercise qofka uu socod sameeyo ama ilaa dukura dabaal uu sameeyo, wax la-aan bay dhaantaa. Marka exerciseka iyadana waa number two. Smoking tobacco iyo shiisha. Khamriga waa ka daayay, maadaama aan ummad Muslim nahay. Gaalada waxaa ku jirta khamriga inay la cabo. Alxamdulilah, Ilaah wax walba uu naga xaaraantinimeeyey adaa ku jirta, wax dhib ahaa ku jira. Waxaa khamriga wuxuu ka mid yahay khatarta sare, laakiin annaga waa nagu yaryihiin naagaha gabdhaheena Soomaalida ah. Khamriga wax caba waa yaryihiin, waa laba iyo hal hadday u badato.
Laakiin smokingkii hadda ilbaxnimay noqotay, waa soo batay. Sigaarka maba ahaabe, waxaa imaaday wax la dhaho shiishad iyo wax la dhaho, muxuu ahaa, vape. Vaping, haa, siiba dhalinyarada yaryar, waana ma aragtay khatar weyn oo soo saa'iday, sababtoo ah sanbabkii wax u dhimaysaa, ee ma aragtay kansarkiina waa cause garaynaysaa in the future. Xataa not only breast cancerka ma ahee, kansarka sanbabka oo ugu daranba baa ku dhacaa qofka oo hadhow marka dambe uusan neefsan karin, waciyaadu billaah. Haddii jiraan dad close kuuga ah familigaada, waxaa la yiri, qaba cudurada kansaro kale oo noocyada kale ah, ama prostate ha noqoto ama pancreatic ha noqoto, riskiga wuu la korayaa oo maaragtay riskigaa wuu jiraya. Haddii any cancer familigaaga qaban, adigana maaragtay khatartaas waa ugu jirtaa. Waxaa kuu soo horay hormonal factor. Waxaa jira naagaha markay isagooyaan ama caadada ka tagto, waxay la kulmaan waxyaabo oo aysan jeclaysanin, oo ay ka mid tahay hurdadii oo yaraanaysa, ilaa dukuuro, hot flashes wax la dhaho, kuleel zaa'id ah, murqa xanuun zaa'id ah, lafa xanuun zaa'id ah, qaleyl zaa'id oo gudaha markay siiba jamaaca la sameynayo. Marka si taa loo yareeyo, haweenka caadadii waxaa la siiyaa daawooyin hormonal therapy la dhaho, si caadadii dib loogu soo celiyo. Hormoonka awal Ilaahay kuugu talagalay waa dhammaaday, soo maaha? Markii caadagoyska dhaco oo 50 sano naagta hadii joogto, caadadii waa istaagaysaa. Waxaa lagu siinaa marka hormoonadii caadadaada kaa imaan jirtay oo kale kuwo la mid ah, oo laakiin la sameeyey oo caadadiina kaa keenaya dhibaatada hadda ku haysana, hurdo la-aanta iyo walwalka iyo brain fog, maaragta qofka xataa hilmaanshuu keenaya, ilaa dukuuroy, waxyaabahaasoo dhan bay yareynaysaa. Marka waxaa la leeyahay dadkaas hormonal therapyga la siiyo khatarta way ku badan tahay, oo kuwaasoo qaadanaya in ka badan 5 sano. Haddaa in ka badan 5 sano aa qaadanaysa hormone therapy, waxaa risk u tahay inuu kugu dhaco kansarka naagaha. Sidoo kale haweenka kala dheereynta caruurta sameeya, family planningka, hooyada way u baahan tahay. I agree in hooyada ay ilmaha kala korsato, diinteenana waa noo samaysa. Hadday natural u samayn karto ama odageeda isfahmayaan, it's well and good. Hadduu laakiin odaga fahmaynin, family planningkeeda waa muhiim. Marka waxaa muhiim ah in ma aragtay family planningkaas, naasnuujintaas, haddii hooyada 2 sano ay siiso oo si fiican ay u siiso, aysan wax kale caanaha ma ogiye wax kale siinin, uurba ma qaadayso. Cajaa'ibka jiro taasoo kale way samayn kartaa, natural family planning aa la dhahaa. Laakiin haddii aysan naaskii si fiican u siinayn oo dhali iyo ay isku siiso naaskii, caadada waa ku dhacaysaa, anytimena uuray qaadi kartaa. Siiba haweenka qaliinka lagu sameeyo, waxaa muhiim ah ilaa sanadii bar, 2 sano inaysan wax dhalin. Haddii kale calooshii waa jilicsan tahay, waa dilaaci kartaa. Waxaan tala siin lahaa dadkeena xagga go-aan gaarista, decision makingka, aad bay ugu xun yihiin. Dad bay la tashadaan, naftaada adaa mas-uulka ah. Waxa ugu fiican waxaa weeye in dhakhtarka waanadiisa la qaato. Meeshaan waxaanu joognaa wadan fiican oo xagga caafimaadka aada ugu horumartay, dhakhaatiir kulligood specialize ah oo takhasuskii ugu dambeeya haysta. Marka dhakhtarka waanada haddii uu ku siiyo, dad badan baa waxay badanaa waqti badan isaga dhumiyaan markii kansar lagu sheego inay wax kale ku meereystaan. Of course Qur-aanku waa daawo, Ilaahay baa noo sheegay oo ma aragtay maxay tahay inuu shifaa yahay Qur-aankii la dukura mudaawaadkan. Sidoo kale nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ha isku ekeynin, waqti badanna ha ku dhuminin. Intaa Qur-aankaaga ha lagugu akhriyo oo Ilaahay baaba noo sheegay. Mudaawaadkii isticmaal, daawadaadana number one ha kuu ahaato, sababtoo ah the more bahalkan laga hortago oo daawadiisa la bilaabo, easier noqone. Hadduu dhakhtarku kuugu waaniyo in la jaro, fadlan ogolo, sababtoo ah.
Waxaa laga yaabaa markaa inuu naaska keliya uu ku egyahay. Naaska haddii la jaro oo radiotherapy lagugu daro chemotherapy, inaaba kansarkii halkaas lagu joojiyo uu ku ekaado. Laakiin haddaa diiday in la jaro, waxaa laga yaabaa jirka kale inuu u gudbo, beerkii, maskaxdii, calooshii, markaasna waxba lagama qaban karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu imaanay barnaamij ku saabsan wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha iyo kansarka ilmagaleenka ku dhaca. Kansarkaas iyada ah wacyigelintiisa ama awareness-kiisa, sidii looga hortegi lahaa ee muhiimka ay tahay in laga hortago, waxaa noo soo jeedinayay walaasheen Doctoresa Idil Jaamac oo takhasus dheeraada u leh barnaamijka caafimaadka dumarka ama maaragtay mar walba wacyigelinta dumarka iyo caafimaadka haweenka takhasus u leh. Aad iyo aad ayaana maanta looga helay barnaamijkii ay walaasheen noo soo jeedisay. Aad baana ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas walaasheen ah barnaamijkaas afkeenna hooyo noogu sharaxday, aan kaga boganay afkeenna hooyo. Aad iyo aad Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aad baana ugu mahadcelinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Keen Maxamed, waxaan aada uga faraxsanaa maanta inaan kasoo qaybgalay informationka ka hortaga iyo aqoonta loo leeyahay kansarka noocyadiisa kala duwan. Hadda ka hor Dr Aweys wuxuuna siiyey kansarka malawadka ama saxarada meesha ka timaado galo. Maantana Doctor Idil Jaamaca waxayna siisay kansarka naasaha iyo ilmagaleenka. Mar walbo aad timaad meel information laga bixinaya, wax unbaad ka faa'iidaa. Wixii aad ogeedna waa lagu xasuusinaya, waxaad ogeen waad baranaysaa. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa East Africa Women's Organization, Fartuun Faarax, inay noo soo qabanqaabisay sessionkan oo kale. Waxaan rajeynaa mustaqbalka dad badan inay ka faa'iidaystaan oo ay kasoo qayb galaan.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay East African Community, Elias Community basically. Waxaan ka hadlaynay cervix cancer iyo breast cancer, say important u tahay, especially communitygeena say u tahay, because ma ka hadalno, a bit taboo bay nagu tahay. So the session went well. Gabdhaha inay isbaaraan waa qasab, especially haddaad isku aragtay calaamadaha, haddaad isku aragtay iyo horumar ka horumar kastana wuxuu leeyahay like ha ka hortag buu leeyahay. Marka waan jeclaan lahaa inay isbaaraan gabdhaha iyo dumarka especially, because 90% of the cases dumarku u badan yahay, whether you're married, whether you're not married.